Ma u baahan tahay dhul sharciyeysan oo ku yaala gudaha dalka Kenya? Ma raadinaysaa fursad maalgashi oo lagu kalsoonaan karo, gaar ahaan Konza City? Ma tahay qof gudaha ama dibadda joogo oo rabo inuu meel ammaan ah ku hantiyo dhul qiimo leh? Mabsa Group, iibinta iyo dhismaha dhulka sharciyeysan. Mabsa Group waxay ku haysaa dhulal sharciyeysan oo ku yaala Konza City oo 70 kilomitir u jirta magaalada Nairobi, magaalo casri ah oo noqonaysa xarunta tiknolojiyadda ee Afrika. Waa fursad qaali ah oo loogu talagalay dadka doonaya in ay dhistaan guryo mustaqbal leh, maalgashadaan dhul qiimihiisu korayo, ku noolaadaan ama ku ganacsadaan magaalo cusub oo leh adeegyo casri ah. Mabsana waxay ku haysaa dhammaan dhulka aad ku haminayso, ganacsi ama deegaan, oo ganacsigu saaran yahay wadada weyn ee Mombasa Road. Faa'iidada kale, haddii aad Mabsa dhul deegaan ah ka iibsato, waxay kuu sameynaysaa wadadii estate-ka, gardenkii, madarasadii, dugsigii iyo weliba shopping mallkii oon ka marnayn, kaasoo estate kasta uu leeyahay mid u gaar ah. Faa'iidooyinka ku jira dhulka Mabsa Group ee Konza City: sharci buuxa. Dhul kaste wuxuu leeyahay dukumentiyo rasmi ah iyo diiwaan sax oo shaqsi ah ama individual title deed. Meel istaraatiiji ah, kasoo horjeedka xarunta Konza Technopolis iyo wadada weyn ee Mombasa Road ee Mombasa Nairobi Road. Qiimo tartan leh. Ku hel qiimo jaban dhul qiimihiisu si degdeg ah u kobcayo ama u korayo. Dal iyo dibadba waxaa si fudud dhulkan u iibsan kara dadka gudaha dalka iyo weliba kuwa qurba joogta ah. Adeeg xirfadeed. Waxaan kaa caawinaynaa dhammaan nidaamka oo ay shirkadu ku ogolaanaysaa inaad iska soo baarto sharci ahaanshaha dhulka aan iibinayno. Mabsa Group waa astaan u taagan daahfurnaan, hufnaan iyo adeeg toos ah oo laysku halleyn karo. Ha sugin ilaa biri, maanta la xiriir Mabsa Group oo dhulka iibso Konza City, halka uu mustaqbalkaagu ku bilaabanayo. Mabsa Group, dhulkaaga iyo riyadaada waxaan ka dhignaa mid dhab ah.